Wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Waa salaamantihiin dhammaan dadka khayaarta ah ee madashan isugu yimid iyo bahda saxaafadda dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maanta waxa weeyaan runtii waxay ka mid noqon doontaa maalmaha taariikhda Somaliland ku suntan bay ka mid noqon doontaa. Maalin dimuqraadiyaddii dalkan laysyidhi wax weyn u dhimo oo dhaawac u geysta, laakiin ay murbaxday oo dimuqraadiyadda ay murbaxday oo kaysyidhi dadka afka iyo dhagaha qabo uu ku jabayo uunbay noqonaysaa. Madal baa saaka xisbiga Waddani soo diyaarsaday uu ummadda ugu sheegi lahaa daraasad la soo sameeyo invitation kaarhkaa ku qoran, kaarhkaa martiqaadka ku qoran. Waxaa ku qoran halkaa: xisbiga Waddani wuxuu kugu marti qaadayaa ka soo qaybgalka daraasad lagu soo bandhigayo sharci darrada dhibaatooyinka ka dhalan kara iyo mugdiga ku gadaaman saldhigga militari ee Berbera. Buug baanu ka diyaarinay oo horta dadka wuu gaadhaya, waa kaa. Buug baa warbixintaa laga diyaariyey, daraasaddaa buug baa laga diyaariyey. Ta hudheelka warqaddaa saaka u geysay ee itaaldarradeedu warqaddaa saaka u qortay, saqdii dhexa xalay u qortay, ee tidhi halkaa waan idiin akhriyayaaye, sida aad la socotaan waxaa baryahan dambe dalka ku soo badanaya shirar liddi ku ah oo ka hor imanaya nabadgelyada iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda, kuwaasoo lagu qabto hudheellada waaweyn ee dalka. Shirarkaas oo la rabo in lagu kiciyo bulshada Somaliland si khalad ahna wax loogu sheego. Inkastoo dalkeennu uu yahay dal dimuqraadi ah, hadda waa siday u qorantahay ogaada. Inkastoo dalkeennu yahay dal dimuqraadi ah, haddana wixii nabadgelyada ka hor imanaya cidna laga yeeli maayo. Sidaas darteed laga bilaabo taariikhda qoraalkan waxa reeban in shirkaas aynu kor ku soo sheegnay lagu qabto hudheelladiinna. Cid kasta oo ka hor timaadda qoraalkan isla markaana oggolaata in shirkaas lagu qabto hudheelladooda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag, waxaana la hor keeni doonaa sharciga. Warqaddaa horta hudheellada dalkaa loo qoray. Annagu xisbiga Waddani ahaan 3 maalmood ka hor ayaa heshiis lala galay hudheelka Mansoor. Waa la isla aqbalay, waa la isla qaatay. Kaadharkanna iyagaa shaambadeeyey, hudheelkaa shaambadeeyey. Wax dhiba oo uu ku arkaana ma jirto. Saakana wuxuu yidhi askar baa timid oo laydin oggolaan maayo inaad ku qabsataan halkan. Horta hudheelka waxaan leeyahay waxaa lagu leeyahay heshiis jebin. 400 oo gaari oo shidaalkooda ku soo shubtay baa saaka ku soo kollay halkaa. Horta hudheelka taa muu odhanin dowladdii, xukuumaddii warqadda u keentay muu odhan horaan heshiis ula galay, wuu iga baxay, kumana arka wax ceebaa. Kan horta waan qabanaya, kuwa dambaan ka yeela toona waxa ka yeelaba muu odhan. Horta kaa maxkamad baanu geynaynaa, waxaanu ku leenahay waa ka doonaynaa. Dadkaa uu soo lugooyey ee wakhtigeeda iyo kharashkooda baa uu ma garanaysaa khasaariyey, waa ka doonaynaa, waa ku dacweynaynaa. Taas waa mid. Midda labaad, dimuqraadiyaddii dalkaa maanta meel lagaga dhacay. Dadkiina dhagaha in la qabtaabaa tallaabo lagu qaaday, afkana la qabtaabaa tallaabo laga qaaday. In afkeenna iyo dhagaheennu aanay isgaadhin ayay xukuumadda ku tallaabsatay. Arrinkaa laftiisa waxyeellada kula dimuqraadiyadda ee shaqadii xisbiyada loo furtay ee in xukuumaddu maalintay taraarto, maalintay hantida ummadda ku tagrifasho, Maalinta ay musuq maasuq gasho, maalinta ay afar tuug hantada ummadda isku dayaan inay dhaco, siidhigii lagu afuufi lahaa inay tidhaahdo yaan siidhigaas ciin, iyadana maxkamad baanu geynaynaa. Iyadana maxkamad baanu geynaynaa. Bal maxkamaddu markaa ha u xukunto in dimuqraadiyaddii aynu halkaa iska dhigno oo aynu digtaytar qoys hoos tagno iyo inay dimuqraadiyadda fasaxdo oo ay ku dhiirato sidii garsoorihii federaalka ahaa ee Madaxweyne Trump ka hor tegey ee yidhi waa khayri dastuuri inaad toddobadaa dal dadka dayuuradaha soo saaran aad tidhaa sooma geli kartid, xaaraantinimaysay. Hadday tan xaaraantinimayn weydo, dee bal aan eegna iyo in kale horta halkaana dacwad baanu geynaynaa. Waxaan uga gudbayaa warbixintani, waxaanu de horta inta badan ogey heshiis la yidhi waxaa lala gelayaa oo lagu wareejinayaa dekeddii Berbere ee keli ahayd ee dhaqaalaha dalku ku tiirsanaa ayaa la wareejinayaaba aynu hor timid. Waxaan heshiis ahayn oo hadal qof ku hadlay warqadda ku soo qortay ayaa goli baarlamanka la hor keenay. Ilaa maanta oo dekeddii ay ka shaqaynaysa Carabtii la wareegtay, ma hayno heshiis rasmi ah oo dekeddaa lagu wareejiyey, ma hayno heshiis golo wasiir tegey, ma hayno heshiis golo wakiil tegey, ma hayno heshiisyo xisbiyada iyo intii siidhiga ku afuufi lahayd ay ka warqabaan, ma hayno. Labadii dilaal, afartii dilaal, afartii qoraalay soo qoreen wixii dekedda lagu wareejiyey ee ilaa maanta aynaan hayn waxa ka taaganna waa ka warhaysaan saaka dekeddii inay 3 cisho u xidhan tahay oo wixii ummadda u marayey iyo wixii uga soo xaroonayeyba inay 3 cisho xaniban tahay waa ka warhaysaan. Saldhiggan maanta la keenayaana inuu ka daroo dibi dhal yahay oo kootarabaanka taa lagu wareejiyey tanna lagu wareejinayo oo ciidan iyo quwad aanad itaal u lahayn lagugu soo fasaxayo, taasna daraasaddii laga soo sameeyey ka hortaggeeda waa waxaa shirarkana loo mamnuucayo, hadalka xisbiyadana la dabca in afka loo qabto weeyi. Xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxaynu ka war haynaa mudaaharaadkii lagu qabtay London inay sii akhriyayeen waxa qabanaya Farmaajo, Farmaajaa qabanaya mudaaharaadkaa. Xisbiga Waddanina wuu kula bahoobay. Waar soo inamay lahayn? Miyaa maqasheen, miyaase aragteen calan Soomaaliya leeday oo safaaradda Imaaraadka ee London hor yimid oo ku mudaaharaday? Miyaa aragteen? Shalayta ninkii weynaaye isa soo taagay ee yidhi baarlamanka Xamar mooshin baa maanta la geynaya, Waddanina berrita arrin buu ummadda u soo bandhigayaa. Waarnimayo baroortu ceesaanta ka weyne, baroortu ceesaanta ka weyne. Horta xisbiga Waddani iyo Koonfur waxba isuguma jiraan. Koonfur waxay inoo sheegtay oo hanti dhowrihii Soomaaliya uu sheegay in dowladdii Soomaaliya ay heshiiskaa saldhigga iyo kadekedaba wax ka seexday. Waar soo maynaan maqal markaa? Soo BBC da kamaydaan maqal? Caqliga hawaayin. Markay Soomaaliya sidaa leeday ee ay dowladdoodii hore ku haysato oo ay leeday khalad bay dowladdayadii hore samaysay, ay dekedda iyo ku bixisay saldhigga ah, iyadu tayda wax ku daba oogayaanay keeda burinayaan waa Soomaaliya weeye, waa dowladdii hore Soomaaliya. Annaga taa waxba nama dhex yaallaan. Waar annagu afartan dilaalee dekeddana xaraashay, saldhiggana ku xaraash tegey ee yidhi bilaash baanu u bixinnay, annagu kaannu ishaysannaa waa kaa. Annagu Kulmiyaannu ishaysannaa. Sharcigaana na siiyey inaannu siidhiga ku afuufno marka ay hantida ummadda si xun ugu tagrifalayaan, inaannu siidhiga ku afuufno sharcigaana siiyey. Waxaan leeyahay ina Gaafaadhi, Way kaa hoostay horta. Waxaad akhriyaysaana wax ummadda dhagaheeda maraya maaha. Kaasaa bayaaminaya, kaasaa ina kala saaraya. Kaa aanu saaka la soo shir tagnay ee aad ka gubatay aad tidhiye dhagaha dadka iyo hadalkaasi isgaadhin, kaynoo kala markhaati furaya waa kaa. Waanu gaadhaya, ballan baanu ku qaadaynaa inuu gaadhayo. Buugaagtaannu qaybinaynaa, saxaafaddaannu ku qoraynaa, shirarkaannu ka hadlaynaa. Khamiista haddii aan la yidhaah shirkeennii maanta naynaga carqaladeeyey, khamiistuu muddaysan yihi oo lagu talagelayaa inaynu khamiista qabanno. Halka uu ku qabsoomayo iyo faahfaahinteedana waxaa inoo sheegi doona xogayaha inoo sheegi doona. Waxaanu halkaa ku soo diyaarinay oo warbixintaa kaga hadalnay dhibaatooyinka saldhigga milatari uu leeyahay ummadda u leeyahay. Waxaanu kaga hadalnay inaan wax sharciya oo ilaa imaka lagu bixiyo aan golayaal looga fulin oo aan lahayn. Nuxur boroshuurahoo afar warqadood ahoo madaxtooyadu soo daabacdoon heshiis ahayni kuma baxayso, dee saldhig kuma baxayo, saldhig kuma xalaaloobayo wixii golaha wakiilada la hor keenay. Annagaa taa sheegayno oo dee ma aha heshiis la ansixiye maaha. Xukuumaddaana sheegtay oo halkaasay ku qoran tahay. Madaxweynahaa sheegay inaanu heshiis keenin, oo wasiiradii doodaya baa sheegay inaanay heshiis keenin, oo wixii la hor keenay ku hor qoran tahay inaanu heshiis hayn, oo horta halkaa muran kama taagna. Heshiis loo ansixiyey inaanu jirin, wax muran oo ka taagani ma jiro. In sharci darro loo maray oo qodobaan dastuurku waajibin la daliishaday oo kii loo mari lahaana laga boodayna iyana warbixintaa faahfaahin doonta. Mugdiga ku gadaaman ee saxaafadda caalamku ay ka qortay, ee haddii ay Aljasiira tay iyo haddii ay maxaanku dhahdaa Alcarabiya tay iyo haddii ay maxaanku dhahdaa TV, waxyaalo badan oo aynu iyadoo audio visual hayno ayaa jira. 25-ka sannadood qaar baa 36 ku sheegaya, 36 sannadood baa lagu sheegaya. Halka bilaashka loo bixiyey 50 milyan oo laaluusha in lagu qaataa la sheegaya. Koonfurina ay 30 ku qaadatay, halkana ay 50 ku qaadatay ayaa la sheegaya. Waarma dadgo ma ashkhaas baynu ayaynu nidhaahnaa Berberadii la yidhi wax gool lagu qaada ka weyn, ma afar qof waxay calooshooda uga taliyeen baynu ku sii daynaa? Hortaasina caqli maahae. Haddii loo dhimanayo, haddii intaa la ysjarayo, waxaanu leenahay waar yeeli mayno, yeeli mayno, waar yeeli mayno baanu leenahay. Marka dadka hadalka loo dhuubayo ee la leeya waa horumar, horumar baanu wadnaa, afka qofka oo aad hebelow aad ku hadlaysaa horumar dee u qaadan maayo. Horumarka isagoo qodobaysan keen dee waxa iigu jira aan arka aan akhriye isagoo saxeexan oo labadii dhinac kala saxeexeen ood leedahay adna waxaasaad ku leeday isna waxaasuu ku leeyay, soo hordhigdee haddaanu dilaalka ahayn aad qaadatay. Waxaan leeyahay meeshaa ummadda inta loogu dhuubayee la leeyey Jabuutiba waxay bixisay intaasoo saldhig. Waar Jabuuti dee airportkeedii may wareejin, airportkeedii Jabuuti may wareejin. Airportkeedu waa kaynu ka degnay ee laga duule ee international flightsku ay ka ambabaxaan dee. Waar annagu airportkaygii baanu wareejinaynaa, bilaash baananu ku wareejinaynaa. Ma wax ummadda qabtaa? Waar bilaash ku wareejin may, sida calooshaada wax galaad ku wareejinaysaaye sheeg dee, calooshaada wax galaad ku wareejinaysaa. Calool qof wax galay ama geli doonuu kelidii meel dhigtay ummaddan aqbali maysa dee inuu ku wareego. Waar maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo Bulxaar iyo Berbere dhexdooda deg, karin deg, airportna iyo dekada ka samayso, intaana kira ka bixi sanadkii? Maxaa kuu diiday inaad tidhaa sida ay Jabuuti yeeshay, airportkaygii quraan wareejinayaa, bilaash baana ku wareejinayaa? Dhagahani maqli maayaan dee, maqli maayaan, maqli maayaan dee.
Ummaddana waxaanu leenahay waardeeyay dhegihiinnu maqlin beenta haya hadallada raqiiska ah ee ceebta idinka idinku ah, ceebta idinku ah in laydinla badheero waxaasoo kale. Dee iyay dhegihiinnu maqli karan waxaasoo kale. Waxaa leeyahay ummaddu taa ha ka tashato. Midhkaana waa ballanqaadnay inaannu ummadda u gudbinno, warbixintaa u gudbinno, inaannu ummadda u sheegno waajibka xisbigaa ah. Warqaddaana sidaa aan sheegay maxkamad bay tegi, ama dalkan wuxuu noqon doonaa dal dee afarta halkaa habeenkii isugu tagtaa ay u tashatay leeday, ama dal ummadda ka dhexeeyu noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.